Sheegow oo kale hal subaxaa la keenay, isla markii waa la xukumay. Tusaale taasaa ku aanaysa. Sheegow hal subax sooma dhicin, waayo tan u soconaysaa sidii feerka Maxamed Cali Kalaay oo kale.
Agosto 18 ilaa iyo 19, 2023-ka waxaan goobjoog u ahayn kiiska Jenaraal Sheegow Axmed Cali lagu magacaabo, kaasi oo xaafadiisa oo ku taalla degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ay kasoo qabteen ciidamada ammaanka kadib dagaal muddo 24 saacadood in ka badan ku qaatay gudaha xaafadaasi oo ay ciidamada dowladdu kula dagaalamayeen halkaasi jenaraal.
Tusaale waxaa kuusa midii Sheegow, markhaati baa la keenay inuu ninkan wax suubiyey. Hal sac maxkamadda, hal sac ma socon. Midda intee beriya maxkamadda socotaa?
Sanadka 2024-kana waxaan goobjoog u nahay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo eedeysana ah. Haddaba labadan kiis maxay ku kala duwan yihiin? Labadan shakhsise yay yihiin? Yayse kala soo kala jeedaan? Dowladnimada Soomaaliya yaase ku dulman? Aynu eegno. 2023-kii, 18-kii ilaa iyo 19-kii waxaa dhacay kiiska Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo xaafadiisa oo ku taalla Kaawagoday laga soo xiray, gaar ahaan degmada Dharkenley. Haddaba generaalka waxaa lagu eedeeyey in ciidamo ilaala u ahaa ay bulshada Soomaaliyeed qeybooda kala duwan ee xaafadaasi degan ay dhibaato xoogan ku hayeen, kaasi oo ah inay dhacaan dadku, inay sidoo kale waxyaabaha ka qaataan moobiiladooda. Laakiin arrinkaas laguma wargelin generaalka, sida laga hor sheegay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa jiray in generaalka lagu eedeeyey in ciidamo markaasi kasoo goostay furimaha dagaalka oo ay Shabaabku markaasi dagaal kula jiray ay gurigiisa joogeen, uu halkaasi ku hayay, sidoo kalena ururinayay burcadda dhibaatada u geysata dadka shacabka ee xaafadaasi ku nool. Waxaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyada oo weliba uu xirnaa muddo 2 bil wax ka badan ah. Waxa uu ku xirnaa meelo kala duwan, CID da haba ugu horreysee xabsiga dhexe ayaa la geeyey. Ugu dambeynna waxaa la geeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana kiiskiisa 23-kaasi eedeysanaya iyo isagaba lagu soo koobay muddo hal maalin ah, taasi oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay ula yaabeen, fajaci la yaabna ilaa iyo hadda ku ah. Waxaana kiiskan uu noqday mid si weyn u gilgilay bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Sidoo kale baraha bulshada ayaa kaalin weyn ka qaatay sidii generaalka dhibaatadaasi xooggan loogu geystay ay u heli lahaayeen isaga iyo ilaaladiisa cadaalad, laakiin ugu dambeyn ma aysan noqon. Qaybo kala duwan oo warbaahinta ah ayaa tabisay oo aan annaguba ka mid nahay. Waxaynu ahayn dadkii kaalimaha ugu horreeya ku jiray sidii generaalka iyo dhibaatooyinka haysta loo soo bannaan dhigi lahaa. Waxaase xusuusin mudan in warbaahinta Soomaalida aysan u dhaqmin sida warbaahinada kale ee caalamka, oo marka dadka lagu tilmaamo kuwa laga teeda badan yahay dhibaato ay qabsato ay ka aamusaan, halka kuwa kale ee afarta isku magacaabayna marka ay dhibaato qabsato ay iyagu qaylo dhaamiyaan. Waa sida loo kala leeyahay. Aynu eegno sanadkan 2024-ka, Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu ahaa kiiskiisa kii ugu weynaa ee dhacay sanadkan aynu ku guda jirno ee aan weli dhammaanin. Waxa uu ahaa nin xaaskiisa gubay, kadibna ugu dambeyn u geeriyootay, laakiin muddo bil ah ayaa lagu hayay qaboojiye oo yaala mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee gobolka Banaadir. Sayid Cali waxaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir, iyadoo ugu dambeyn xukun ay kasoo saartay kadib fadhiyo saddex ah oo ay dhegaysatay maxkamaddu. Waxaase jira racfaan ay qaateen ehelada Sayid Cali, waxaana la horgeeyey mar kale maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Muddo laba fadhi ah ayaa la dhegaystay, fadhiga saddexaad ayaana la muddeeyey maalmaha soo socda, loona ballansan yahay in la dhegaysto. Haddaba labadan shakhsi maxay ku kala duwan yihiin? Kow, Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxa uu kasoo jeedaa dadka lagu magacaabo beelaha Jareerweyne oo ah dadka ku dulman dowladnimada Soomaaliya, laakiin Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu kasoo jeedaa mid ka mid ah beelaha isku tilmaama kuwa afarta ah ee ugu awoodda badan Soomaaliya.
War laandheere laangaab looma dilaayo. Ninka meyd miyaa?
4.5 waa nidaam uu dalku qaatay, waxaana la yidhaahdaa federaal, oo ah qof walba deegaankiisa. Laakiin arrintaas iyada oo la sameeyey haddana wax ka hirgalay ma jiro, oo federaalka dadka qaar waxa ay u arkeen inay tahay in qof dhulkiisa la xoogo misna qof deegaankiisa la dhaco. Waxaa taasi beddelkeed soo korortay in qofka marka la dilo, haddii uu kasoo jeedo beelaha Jareerweyne misna kuwa la yaso ee 0.5-ta ku jira, aanan lasoo hadal qaadin. Laakiin markii qof la dilo oo uu kasoo jeedo kuwa afarta ah ee isku tilmaamay inay ugu awoodda badan yihiin, uu xitaa dalka galo dhibaato hor leh, oo mararka qaarkood dadkii dilkaasi loo geystay waxay isku dayaan inay aarsadaan. Laakiin fariinta kale ee xusuusinta mudan waxa ay tahay, haddii warbaahintu ay qayb ka noqoto habka qabaliga misna qabyaaladda wax loogu kala qaado, maxaynu u baahinaa waxyaabaha dhaca? Maxay tahay kaalinta ugu weyn ee warbaahinta laga rabo inay qaadato marka la joogo dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed lagu hayo? Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo Sayid Cali, yay cadaaladdu u sinaatay? Ma Sayid Cali misna Jenaraal Sheegow? Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada ayaad ku cabiri kartaa.